اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiina Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka, like-ta, share-ka, insha Allah waa dhankaaga. Iina soo dhadhawaada. Saa ujeediinba, mana subax waaye, caruurta markay baxeen quraacdooda loo diyaariyey kadib quraac kalaan sameynaya. Saa ujeediinba, basasha waa ii bislaatay, keli iyo barbarooni iyo basal ayaa meeshaan rabaa inaan ku shiilo, saa aragteenba. Insha Allah iisoo dhadhawaada. Waa subaxnimo Khamiis ah, hadduu Ilaahay idmo. Fiidiyahan wuxuu nii soo gaarayaa isla subaxda Khamiista ah, laakiin fiidiyaha waa Arbaco insha Allah. Waa subaxnimo Khamiisaan saarayaa. Codka ii maqleysaan yaa ii jeedaan ani dhihi lahay, laakiin iima jeedaano. Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub maalmaha nagu soo biiray, soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina insha Allah. Gambaro qaata, channelka hore u gala, like-tana noo saara hadduu Ilaahay idmo. Codsigiina waa arkay, ammaantiina waa arkay, commentayaashiina dhiirigelinta badan maa la dhihi jire igu qaataya. Haddaan shigshigo codka iskuma fiicinin runtii. Markaan codka saara, ilaah amarkiisa u daldalmaya guriga markaa joogana, markaa kaala cod saarmaaga, wallaahi hadalkii iga kala tagayaan ku dhahay, waa isku kala yaaca anagoo dhan. Laakiin geesiyaa iska dhigaa maadaama youtuber aan ahay, ma fahanteen? Youtuberka waxaa la rabaa inuu gees ahaado, codkar ahaado oo soo daldalmo oo soo qayliyo. Yaa anigana markaan qoomkaasaa ka mid naqana insha Allah. Waxaan khaldana insha Allah karaale naqda, maayo weli YouTube waa lagu cusub yahay le, adi ilaa 100,000 lagu xiraayo waa lagu cusub yahay le, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa kusoo laabtay mar kale. Waa kaasaa umataatia laga rabaa bahashan, wax biyo ah laguma daraayo, intaas yar, dhacaankaas yar insha Allah waxaa la rabaa in rooti lagu cuno hadduu Ilaahay idmo. Ilaaha noo daabeeyo intay haysaninna Allaha siiyo, intay haysatana aamiin yaa rabbi, Allaha u daabeeyo, anaga ka kownahay. Kadib fruit yaraan soo diyaariyay, saa ujeediinba, orange, karooto, tufaax iyo kiwi. Garaafagaasaan rabaa inaan ku shubo. Qalaadadeeda waa soo diyaarsaday. Alaabtaana hadda waxaan ku dhahay waa soo dhaqaaya, waa soo jarjaraya, kaale aragaan kasoo dhigaya, ma fahanteen? Mina subax waaye insha Allah. Waa kaasaa, one two three laga soo dhigay, waayo hadduu fitamiinaadka xoogaa haddii oo amuu kugu yaryahay is leedahay, alaabtaana laga tuurtaa. Waxaan ku dhahay gurigaaga qudaarta kuu taala ayaa la shiishtaa, ayaa la shiitaa, ayaa la cabaa, waayo jirkana quruxay kuu naqanee, maqaarka wuu kuu iftiinayaa. Waxaan ku dhahay dhiigay kuu soo celinee, karootada hindhahay u fiican tahay. Kadib saaka waxaan rabaa inaan dubo islees ama ismaris. Saa ujeedinba, markaa cabitaankii soo diyaariyey oo waxaan ku dhahay caanamiir u dhiibay oo nadiifka soo dhigay oo soo filtireeyey, waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga mashiinkan soo shitay. Saa aragteenba, rootiga wuu ii yaala, laakiin xoogaa inuu yaryahay ayaa moodaa. Midkaasaa meesha marka aan ku dubooyaa. Kadib waxaan sameeyey cabitaankan soo filtareeyey ayaan garaaf yariistaan kusoo shibanaya. Wax yaraa iiga haraya xataa, laakiin maasha Allah, waxaan ku dhahay haddii hal koob aa ka cabtid, sokorna aa ku darsanin, aan ku dhahay keligiisa, ma fahanteen? Rootigay wuu iisoo gaduutay, saa ujeedinba, intaa cabitaanka soo miirayay asigana wuu iisii bislaanayay. Waa kaasaa. Kadib shaah meeshaan iyo shaah sokor iyo shaah malab waay, waa laba koob oo kala jeeda, ma fahanteen? Isku qoob ma ahan labadan koob, waa is agyaalin ma ahane. Kaasna sokor waa hadda biyaha aan ku shubay, kanna waa malab. Caleentan waa green, saa ujeediinba. Caleentaas kalena anaa hadda nii tusaayo waa Lipton, ma fahanteen? Guriga dadka ku nool waa laba qoom. Aniga shaaha madowga oo sokorta leh aan ahay, shaaha oo isheeg malabka oo isheeg adiga greenka ah aniga ma ahan, iska fahmahee, ma fahanteen? Shaahiga waa laba nooc. Kadib kelidii aan soo bisleeyey dhacaankeeda leh waay, wax biyo kuma darin, waa soo gedinaya, saa ujeediinba.
Kaale iska arag, quraacdii aan diyaarinooyaa. Waxaan ku dhahay gurigana iskugu qasan yahay, idinkaaba arki doono. Waa kaasee saasaa usoo diyaariyey. Roodhigii aan soo dubay, rooti kaloo meesha ii yaalay, jab yaroo ceesh ah, shaahigayga, cabitaankayga qooto qootada ahaa. Kaala iska arag, wax laga qaban kara mala. Wax alaala wixii gurigaaga yaala sameyso abayaa, qalbiga joosta ha kuu naqdaan ku dhahay. Kadib le hoos usoo jeesto. Laakiin qofka hadduu oo bateri low uu yahay ama gaariga hadduu shidaal lahayn, wuxuu qabanayaa gabdhow? Kasoo sheekeeyaba. Waa gaariga in la cabeeya marka hore oo oolidiisa loo dhiibaa oo shidaalkiisa loo dhiibaa. Kadib le waxaan ku dhahay howsha adduunka la qabanaya, ma fahanteen? Koobkeyga cabitaankan ku shubanayaa, jaa quraacdiyaa u fadhinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah noo daabayo. Kadib jikada ujeediina qasaalada horaan ka shidaysa isku dhex taala. Arag dharka dhulku ii dhooban yahay, horaan ka dhaqi rabaa. Markii lasoo quraacday kadib aan ku dhahay alaabtii waa taasaa, wax laga qaban karo malahan. Yay u taalaa ay Shamso. Ilmihii iskuulkay wada aadeen, Maxamiiriiso uu ii hurdooyaa. Waxaan ku dhahay haddaa hooshaan 1 2 3 aan ka dhigaya, 1 2 3 4 xataa laguma daraya, 1 2 3 le laga dhigaya. Dharka waa kaasaa, dharkii nadiifka ahaa aan soo aruuriyey, waxaan saaray fadhigii. Waa kaas meeshaa ku quraacnay, saa ujeediinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiska qadada saas waayaan ku dhahay. Haddaa waxaa rabaa marka inaan, waxaan ku dhahay, cabaayadeyda dheer usoo xirto, gabsaarkayga dhab isku soo siiba, hal masaraan ku dhahay oo gabsaarkayuu kaa dhicin inaan dhahay. Waxaan ku dhahay madaxa ku dhuujista, qof madax xanuun haayo oo kale. Masarka waxaa ugu xirta waxay tahay gabsaarka waxaa rabaa inuu iga dhicin, biin iguma xirno saas la ajligeeda. Marka koraa dhab ooga siiyey. Dharkan shalay aan dhaqay, kadibna uu ii engegay ama uu ii qalalay. Hadda waxaa rabaa inaan lalaabo, saa ujeediinba. Dharka beebiga iyo dharka gabdhaha iyo kulli waa la kala saaraya, ma fahanteen? Iskuma dari aniga, isku armaajana maba nihinba. Waa kaahee shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe, exerciseka adduunka gabdhow. Waxaan ku dhahay guriga ha lagu alamiindayo, yaa gym aada hala iga daaya sheekadaas, waayo gurigaaba gym eba. Wallaahi reer Nairobi waxaan ku dhahay shaqaale markay haystaan lugaa iskor saaranayaan, caafimaad ay moodaan, laakiin caafimaad ma ahan. Wuu hello, isma qalama jiraa reer Nairobi yaa. Waxaan ku dhahay markaa gurigaaga ka shaqaysanaysid oo gurigaaga nadaafadiisa, wixii wasaqa iyo wixii nadiifa adaa kala garanaya, laakiin shaqaalada way kuu qarinaysaa, ma fahanteen? Kadib dharkii aan soo laalaabay, waxaan ku dhahay kuraastiyaa soo jafay, barkimadoodaan soo saxay, armaajadaas baa iska soo tirtiray. Fiidiya inuu dheeraadaan diidaa, inkastoo maanta fiidiyaha uu dheer yahay, dulqaad muujiya. Kadib marka hore horta rooga iska xaaqa gabdhow. Aniga waxaan jeclahay kow rooga inaan iska xaaqo, geesaha iska xaaqo, inkastoo kuraasahan shalamaan daraad kulli gadaashooda dhan aan soo xaaqay. Haddana waxaan sii sameynaa busta iyo boorka gadaalaan marsiinaa, saa ujeediinba. Yaa kow marka hore horta huufarkaa iska marinaya. Markaa huufarka iska mariyo kadib roogii waa la laabayaa, kadib haddana waa iska tirtiraaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaan ku dhahay saa u joogtid haddii guriga ku kacdidaan ku dhahay, oo mar fadhiga ku kacdid, mar jiifka ku kacdid, mar musqusha ku kacdid, mar jikada ku kacdid, jirkaagana caafimaad maasha Allah aa helaysaa, gurigaagana nadaafadiisa way muuqanaysaa. Laakiin haddii naag shaqaale aa isku daysid oo lugihii iskor saaratid, waxaan ku dhahay wallaahi jiiro kasta wasaqay kuuga aruurinay, ma fahanteen? Jiiro kastaba waxay sameynaysaa way kugu qarinay amay ii jeedaa may ku aruurihe meesha iyada u jeedile u nadiif waay. Iga tag, shaqaale ma jecli, nolosheedana ma qabsanin. Waagaan Soomaali joogay, gabdhaha suuqleyda ahoo dahableyda ahaan jiray, dahabaan gadi jiray ani, carwaa ii furneyd, hooyaday macaanaa la shaqayn jiray. Weligeyga shaqaale ma qabsanin. Subaxdii hore salaad subax markaan tukado, guriga inaan soo hagaajiyo, hooyo canjeelada soo dubo, maraq wax dhan aan soo kala tuuro, aa iskuul aadi jiray. Iskuulkeyga markaan kasoo baxa haddana carwadii aan sii furi jiray, ma fahanteen? Ilaa hooyo iiga imaado iiga bedesho. Kadib haddana gurigaa aadi jiray, hooyaa qada soo karinaysa, anigana quraacdaa soo sameyn jiray. Jamcihiina irid ma kasoo bixi jirin aan ku dhahay, dharkaa iska dhaqaynaa, gurigaa iska hagaajinaynaa. Kaale arag, marmar waxaa jirta iska caajisan tahay dharka naagaha dhaqaayaan inaa u wactid oo ag fariisatid, xataa ayaga xataa way kuu qashayaan, ma ogidoo oomada korle lagu tusayaa, dharkiioo adeeg eh geg eh aa lagu warayaa. Marka abaay kaskas waxaada u qabso, gurigaaga ka shaqeyso. Shaqaale wax faa'iido ay leedahay malahan, ma fahanteen? Anaga reer kurba haddaan nahay, gabdhaha kurbaha ku nool, anagaa shaqaale ah. Anagaa waxaan ku dhahay hooyooyinka haddaan nahay shaqaalo lambar 1, lambar 2, lambar 3 aan nahay, ma fahanteen? Kadib roogiyan soo qaaday, waxaan ku dhahay daawo qasiil iyo oomeera isku soo daray, bii qandac waaye, waa soo dhaqay. Kaale arag, hadda saasaa u rugooyaan ku dhahay roogi.
Bahalkii yaraa soo qaaday, tirtiraha ahaa, tirtiraha qaaca ka buxooyo. Kaamirada haddaan kusoo dhaweey waa yaabaysiinaan ku dhahay. Markas waxaa wanaagsan biyo kulul guriga inaad ku tirtirtiin. Biyaha kulul waxaan ku dhahay jeermiska dhan ay dilaayaan, waxaan ku dhahay bakteeriyada dhan ay dilaysaa. Wax yaroo daaqasiila, wax yaroo shaamba ah ama oomo, oomada guriga loogu tiragalay, kaale aragaan ku dhahay, maasha Allah. Laba biyaajo, saddex biyaajo kusoo celi daaqadaha balaq. Ilmaha intay kuu maqan yihiin gurigii oo hey galaase maanta haddaa saas u nadiifisid, ugu yaraan 3 beri tirtirkaa ma rabo, waa xaaqaysaa le keliya bes, ma fahanteen? Dhinacaas waa soo bogay, haddana dhinacaana waxaan ku dhahay one two three ka dhigayaa. Gabdhow, rooga inta ii yaala xataa waa iska tuureen, ma fahanteen? Waxaan iskaga tuuray wax kale ma ahan, bustiisa igu badatay. Si kasta haddaan u huufargareeyaan ku dhahay, si kasta haddii loo xaaqo maba ka baxeysaba. Anigana gabadheyda yarta, adna yar 4 jirta, insha Allah bishaan 24-teeda yaa waxaa ii buuxinaysaa 4 sano insha Allah. Cunugtaasaa energy la iiga soo sheegay. Marka gabadheyda yarta energy waxaan ku dhahay gurigaba hadday kindergartenka ka imaato, markiiba handhishay bilaabay, handhishdhe handhishdhe handhi. Guriga si kasta haddaa u nadiifiy. Marka waxaas ahay roogan amuu yahay, roogii waa qabtee, waa tuuraan ku dhahay. Waa in muddana wuu ii yaalay, 3 sano iyo xoogaa wuu ii yaalay, in muddo waa kusoo mooday, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay walaalow maca salaama, mid kaloo nadiifaan soo gadanayaayo oo qasaalada aan gelin kara. Kaas qasaalada xataa iima geli jirin keliya. Markaas waxaan samayn jiray summerka markii la gaaro balakoonka, ma aragteen, aan ku dhaqi jiray. Waa kaasaahe, gurigii saasaan ka dhigay, dhalaalkiis waa ujeediin. Yaa ishaanii macalin ee sadar muuqdo su-aalka dhan, yaa sadar muuqda hee su-aalka dhan igu qaata aan ku dhahay. Carabka jannana igu qaata. Qur-aankaygaa shitay Albaqro. Guriga markaas saas u nadiifiyaan ku dhahay, waxaa dareemaya fresh, culeys inaa kaa degayaa dareemaya. Gabdhow, fadhiga ka kaca. Fiidiyan waa dhiirigelin, waa nadaafad, waa guriga in lagu kaca waxaan ku dhahay oo maasha Allah laga dhigaa. Ilmaha markay iskuulka aadaan, waxaan ku dhahay kaalay arag naftirkaaga, waxaa dareemayaan ku dhahay nafis, gurigaagoo nadiif ee qadadaadoo karsatay, kaale iska aragaan ku dhahay. Ada naftirkaanana jaanisaa u helaysaa. Marka fiidiyan halaan haddaad soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Hee maxaa sugay? Hee like-ta madaxa ku garaac, madaxa like-ta madaxa hee ku garaac. Jikadiina waa taasaa, sasaan ka dhigay iyadan haddaa isdhex taalay nadiif, one two three aan ka dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, xoog Allah noo barakeeyo. Haddii aa kuugu jirto inaad kacdidoo gurigaaga nadiif aa ka dhigatid, wallaahi waqti kuguma qaadanayso, 10 daqiiqo wax ka badneen ama ka yar aa kugu qaadanay.
Akhiiran hooshii waa soo dhameeyey gabdho, soo dhadhawaada. Biyo yaraan shubanayaa, saa ujeediin bayaa. Waa soo daalaan ku dhahay, waa soo daalay. Biyahanaan rabaa inaan cabo insha Allah, Ilaaha igu daaweeyo. Guriga hooshiisa dhagdhagaan ka dhigay, saa aragteenba. Masarkaanna gabsaarkaa lagu celinoyaa, ma fahanteen? 100 mar uu iga dhacaa. Marka masaraa soo qaatay, dhab waa ku qabtay. Bismillaah. Gabdhow, waxaa kalaa rabaa inaan iiga dabageeyo meeshaan bariis waa bariis, ma fahanteen? Alaabta aa ujeediin bariis waaye, fridge-ka ayuu iigu jiraa. Hadda wax yar biyo dhibic dhibacdaasaan ku darayaa. Bariis aa soo qaadanaya, waa karinaysaa, kadib waa shiidaysaa, kaala iska arag, wejigaagaa marsanaya, ma fahanteen? Aniga hadda waa iga hoos baxday. Waxaa la rabay in intaa hoosha bilaaban inaan marsado, laakiin dhib ma lahan. Salaada duhurka ilaa laga gaaro ayaa ii saarnaanaya. Salaada duhurka hadda waxaa noo maray 4 saac iyo bar, 2 saacaa noo harsan. Ilaa labadaas saac maaragteen ayay ii saarnaanaysaa. Waa kaasaa. Marka bismillaah, hortiinaan ku marsanaa, ma fahanteen? Wejiga qabow, soft, yaa kaale iska arag. Marka insha Allah waxaan ku dhahay bariiska halaisku qaqabto, yaa anti aging uu yahay. Inta badan Chinese-ka ayaa marsado. Marka meeshaan ku arkay waa soo koobiyey. Maxaa igu taqaaniinaya? Koobi socotaa ahaani, ma fahanteen? Marka wixii waa lasku yareynaa. Anigana waxaan jeclaa inaan isku yareeyo maadaama 50 jir aan ahay. Yaa maigu daat. Maadaama 50 jir aan ahay, waxaan rabaa inaan iska dhigo yaa 25 jir, 25 jir. Horna biyaha waakaasaa waa soo marsaday, saa ujeediinba. Kaala iska arag, gacmiina mandiilkaasaa iskaga tirtiray.
Maasha Allah, masarkii gadaala loo sikiyey, waa ujeediin. Waxaa wanaagsan markii gabsaar kuu saarneen keligaa aad tahay inaad dhuq isku siisid, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idinka nii tuso oo niila share gareeyo. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga hala iga dhiso, wejigaa maaragtay yaa oo bixi rabo hala soo celiyo, ma fahanteen? Yuu bixin wejiga, ha lagu dadaalo. Shamsoo kale hala soo celiyo, ilaan wuu bixi rabaa. Yaa cimrigana Allah noo barakeeyo. Fiidiyahana like noo saara insha Allah. Intaasaan rabaa inaan niila share gareeyo. Biyahayga iska cabayaa insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.